Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta kelmadda muddo kordhinta suuqa gashay wax jira ma aha. Muddo kordhin cid u baahanna ma jirto. Samata bixinta dalka unbaa lagu muxuu ahaa shaqada technicalka intay gaari kartaa waa muddada la leeyahay, macnaheeda muddo kordhin. Marka caadifadda dad intayna dhahaan one day kuma darsan kartaan, wallaahi runaa idiin sheegayna waa ku darsanaya. Jawaabo dad qaldan u hadlay looga jawaabayay ahaayeen, taas haddaa ka socotaan. Laakiin hadda baarlamaanka shaqadiisa caadiga oo caadiga u lahaa un baan u fadhinaa iyo shuruuc waddanka u yaallo uu ka mid yahay COVID-19 oo xaaladda Soomaaliya say tahay loo jeedo iyo ansixintii hay-adihii qaxootiga. Shaqadiisa caadiga wataa, wax muddo kordhin iyo waxyaalahaas annaga hadda maanta ku talagalkeennana ma aha, mana jirto.
Xildhibaanaha kulanka laga celiyey, laga kansalay, ciidamo cusub baa la keenay, walwalaa jiro, muddo kordhinaa laga walwalsan yahay. Maxaa muddo kordhintaas iyo walwalkan jira ka leedaha dadka ku daawanaya ee Soomaaliyeed ee indhaha ku haya golaha shacabka maanta?
Hadda arrimo dowladeed ama golo shacab inuusan bulshadiisa Soomaaliyeed walwal iyo wax dhibaayo uusan u keenayn, cid walba muwaadila wax dareemaysa way ogyihiin. Wax walwal la dhaho ma jiro. Waxaan bulshadaas ku qanacsanayn ama aan ku samata bixin ama aan sharci ahayn meeshaan laguma hayo. Marka ma jiraan waxyaalaha la sheegayo.
In xildhibaanada golaha laga kansalo oo maanta ciidamo cusub la keeno, sidee kula tahay?
Ciidamada weligeeday waddanka joogtay, weligeena amniga la sugi jiray. Maalintaa imaanayna waa naloo xiri jiray, wax dheeri ma jiraan.
In 15 xildhibaan laga kansalo kulankana oo xeerar iyo warqado laga soo saaro, see kula tahay?
Lama kansalin, waa xoogaa annaga dhanna wax heer weligii lagu dhaqi jiray, xeer hoosaad noo yaalo. Waxyaalihii markaas loo arko xoogaa buuq iyo lagu arko canaan, sida ardaydii macalinka uu samayn jiray iyo baarlamaanka waxba isma dhaamaan, waa iska canaan, wax weyn oo dhib ah maaha.
Waaya, muddo kordhinta iyo ajanda la iclaamiyey, see ajanda kale loo keeni karaa? Sharcigaasi muxuu ka qabaa?
Soomaalida kelmadda muddo kordhinta ah ee sida caadifadda ay u qaateen oo ay ka dhigaan mar walba waa iska joogaynaa. Cid rabta ma jirto. Siyaasaddan lagu fashilmay annaga aan rabnay Soomaali loo dhan yahay aan u maxaeeda u hakanay howlaheedii baarlamaanka. Maxaa iman kara? Doorashada la aadi doonaa xilliga afka loo yeelayo doorashada iyo siday u dhici doontaada waaye xoogaaga yar ee laga hadli doonay loo ama muddada ay dheeraataa welwel laga qabo ayaan u macnayn karaa muddo kordhisiga. Waxa technical ka ah waa wax muddo kordhin la dhaha male. Dalka doorashuu aada, mar walbana doorashuu aadi doonaa. Wixii go'aanka masiibigan waxaan ka sugaynaa maamul goboleedyada iyo madaxweynaheena iyo dadka ku maqan. Haddii Ilaahay amarkii ay noo soo hagaagtaan waa sidaan rabnay heshiisyadeenii hore. Hadday hagaagi weysana baarlamaankay u taallaa taas wixii aayaha Soomaaliya ah.
Xildhibaan Hani, maxay kula tahay adiga kulanka maanta iyo waxyaabaha laga
Kulanka maanta kulley ajandihii daraad baa. Ajandihii kulanka maanta waxaa loogu fadhiyaa ajandihii daraad baaqday. Waxaan rajeynaya inuu maanta hirgalo insha Allahu tacaala, sidii loogu talagalay uu u dhaco. Still waxaa ka hadlaynaa COVID-19kii ee walwalka laga qabay. Wax walwala ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay isdejiyaan. Muxuu ahaa, dalka doorashuu aadayaa, doorashaa diyaar u nahay. Baarlamaanka wuxuu ku darsanaya ma jirto, waxaan raalli laga ahaynna cid ku darsan doonto ma jirto. Haddee diyaaraa doorasho loo yahay, walaalayaal, maamul goboleedyadeenana waxaan leenahay naga saxiixa doorashada, naga saxiixa, diyaar baa idiin nahay isteedyadeena inaan nimaano oo doorashadii aan galno. Muxuu ahaa, isteedyada maamul goboleedyada qaar ay dib isku dhigayaan waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in ay noo soo dedejiyaan, heshiiska saxiixaan, si walwalka iyo kurbada ummadda Soomaaliyeed ku taagan ee uga degato. Aad baa u mahadsantihin.
Kulanka saaka wuxuu kaga duwan yahay kulamadii hore?
Kulanka saaka waxba ugama bedelo kulamadii hore. Kulankii daraad loo ballansanaa oo dadka qaar baa shoog ku qaaday oo malaha wax ku soo qorway. Nimankii dee kulankii unbaa hadda maanta jira, wax kale oo dheeri ah ma jiro. Kulankii unbaa maatan insha Allah hirgeli doono. Weliba COVID-19ka iyo abaaraha iyo musiibooyinka dalkeena hala keeye waa aragtaa. Wax kaloo ka dheeri ah ma rabno in ummaddeena aan maanta uga doodna aan dhehe ajandaheena.
COVID-19 iyo ajandayaal kale lagu ballansan yahay. Suuragal ma tahay in
Ajendayaal kale ma jiraan. Waxaa laga yaabaa in la keeno ansixinta guddiyada xuduudaha qaar ka mid ah oo la ansixin doono laba qof oo u maleynaya, laakiin wax kaloo ka dheeri ah u maleyn maayo inay jiraan, mana jiraan.
Ciidamaha lasoo dhaway banaanka iyo wadooyinka xiran yihiin saaka.
Ciidankeennii hore
Hadda ciidamada waxa hadda oo ciidanka dadka idin tusay ma garan karo. Ciidanka weligooda joogi jireen. Ciidanka waa ciidankii ummadda Soomaaliyeed ee xoogga dalka, nooc walba isugu jiro, muxuu ahaaye u dhaartay sugidda amniga ummadda Soomaaliyeed, har iyo habeenna usoo jeedo. Golaha shacabka iyo labada golaba aan dhehe mar alaal markay shiraya saasaa wadooyinka loogu xiri jiray, saasaynu amnigu u sugaan. Waa wax sharci ah oo dalka ay madaxdiisa la ilaalinaya. Wax kaloo dheeri ah ma jiro. Walwalkaa la iska yaray, hal isdejiyaa leeyahay.
Sawirro xildhibaanada golaha shacabka ka tirsanaa lasoo dhigay albaabada
annaga adigaa og, annaga ma og.
Sawirro ma jiraan, laakiin waxaa jiro dad group daraad qas sameeyey oo xildhibaano nala ah, walaalaheena ah, saaxiibadeena ah, oo muxuu ahaa dee xeer hoosaadka lagu qaaday. Marka xeer hoosaadka waa inuu shaqeeyaa. Xeer hoosaadka uu meesha dee ma ahan, moogtahay, meel xero geel ma aha. Dee waa in xeer hoosaadka uu shaqeeyaa oo baarlamaankii xeer baa lagu wada joogaa iyo xeer hoosaadyo iyo dastuur. Marka xeer hoosaadkii unbaa dhaqal gala maahane wax dheeri ah maaha. Canaanta oo macalinkooda, guddoomiyahooda, haddaan dhaho guddoomiye Mursala iska qaataan saaxiibaday walaalaheen, shanta kulanna iska soo maqnaadaan, kadibna waa golahoodii sidooda waa.
Weli kulankii aad daawanaysaan. Maamad, hay, see maanta u aragtaa kulankan? Soo dhowow Shabeelle waaye. Muuqda kulanka maanta iyo xiisihiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi maanta waxaan u jeedaa maalin degan oo aad iyo aad u qiimo badan inay tahay oo farxad leh. Waa u jeedaa shaqadu say u socoto, waa u jeedaa faraxeenna. Maanta waxaan u aragnaa inay tahay maalin fiican oo degan oo barlamaankuna sidii loogu talgalay inuu u shaqaynayo. Wax walwal ah iyo wax naxdinana ma jiraan. Aye, maxaa kale?
Maxaa laga filan karaa maanta golaha fadhiga marka laga yimaado ajendaha COVID-19 ee lagu ballansan yahay? Waxaa jira warar sheegaya in ajende kale uu ku hoos laaban yahay haddii aad
Wallaahi ma jirto, anoo si xaqiiqa u og maanta ma jirto wax ku hoos laaban ajantuu. Maanta waxaa weeye sidaad u sheegtay in COVID-19 lagala hadlo, in laba xubnood oo guddiga xaduudaha ah, maxay ahayd, oo maqnaa markii la ansixinayay la ansixin doono, maxay ahayd tii saddexaad iyo tu kaloo saddexaad. Wax ku hoos duugan iyo maanta wax laga sugaayo anoo si rasmiya u og ma jiraan, oo maaragtay waxna kuma hoos laabna. Saas waxu jira.
Waaya, keenista ajande marka la shaaciyo in ajande laga doodo, keenista ajande kale sharciga muxuu ka qabaa? Codeyn ah iyo soo kordhin ajande labaad ah.
Wallaahi kolley in laysku sheego waaye, mid lais hoosgelinayo ma jiro. Waxaan loo sheegin barlamaanka laga sheegin oo laysu hoosgelinayo ma jiro. Tan maanta waa xaqiiqa, waana ogahay, waana ka warqabaa. Waxaa weeye ajanto kale oo ku hoos duugan ma jiro maanta. Ajantuhu waa saas aan idiin sheegay. Wax kale oo laga filanaayo weliba waa caddayn kara, wax kale oo ka imaanayo maba jiraan.
Inay waddooyinka xiran yihiin ma ogtahay? Kulankan loo xiray.
Wadooyinka waxaa xiray yaa maxaa waxaa xiray ciidamada amniga sugaya.
In kulankan loo xiray oo muddo kordhin jiro ma kula tahay?
Wadooyinka waxay ka xiran yihiin calaashaan amnigaa la sugayaa, maadaama ay jiraan dad maaragtay marmarka qaarkood iska hadla. Amniga xildhibaanada iyo maxay ahayd magaalada ayaa la sugayaa, laakiin maaragtay wadayoon xiran oo caadi u xiran ma jiraan. Hadday wadooyinku xiran annaga ma imaan lahayn. Annagu waa nimi, xagee ka nimi? Mataqaana meeshaan ka nimi ma aanan imaan lahayn hadday wadooyinku xiran yihiin.
Waa mahadsantahay.
Nagama xirna, waa noo furan yihiin. Ma oga cidda ay ka xiran yihiin.
Weli kulankii lama soo xaadirin. Saacadduna waxay sii cagcageynaysaa 12-kii oo dhiman rubi.
Ana magacayga.
Xildhibaan Daahir, soo dhowow kulanka iyo siday kula tahay maanta.
Aadaad u mahadsantihiin.
Maanta baarlamaanka deganaashida ka jirta waa arkaysiin. Insha Allah ajendaha sida noola soo diray waa saddex qodob. Saddexda qodobna siday u kala horeeyaan ay u dhacayaan. Insha Allah baarlamaanka maanta waa degan yahay xaaladiisa. Heerkulka baarlamaanka maanta waad aragtiin, waa mid caadi ah. Idinkana caadi iska dhiga haddaad tihiin saxaafadda. De waa soo dhaweyneynaa in baarlamaankii Soomaaliya oo deganaasho, muxuu ahay, deganaashada kusoo laabatay, aadaan u soo dhaweyneynaa insha Allah.
Maanta wadooyinka dhan waa xirnaayeen, cadaadis badanaa jiray. Coronavirus maxaa ahayn oo hoosgelisa maa jirto asiga?
Maya, wax hoos gelisa ma jiraan. Waa fiiri, ajenda sidiisaba laba nuucuu ku yimaadaa: mid guddoonka uu soo diro iyo mid xildhibaanada dhexdooda ka yimaado oo qodobka 25aad ee xeer hoosaadka iyo 73 loo cuskado oo baarlamaanka ka dhex dhasho. Marka hadda wax baarlamaanka ka dhex dhashay anigu ma aan arag, mana malaynayo hadda in xildhibaano ay u qarsan yihiin arrintaas inay jiraan. Laakiin ajandaha waa saddex. Saddexda waxaa weeye coronavirus oo laga doodayo iyo laba xubnood oo guddiga xuduudaha iyo sharciga qaxootiga. Saddexdaasaan hayaa, wax ka badan intaas hadda annaga ma hayno.
Xildhibaanadii la ganaaxay ee kulanka laga fasaxay maanta ma imaanayaan see kula
Maya, saaxiibaday waa un iska ashax marin. Mar haddii baarlamaankana sidiisaba xeer hoosaad uu leeyahay, xeer hoosaadka unbaa la waafajiyey. Insha Allah waana shan kalfadhi, shan fadhi waaye. Dadka kalfadhi ay dhahaan, laakiin fadhiga waaye. Shan fadhiyaa laga oo baarlamaanka ah laga joojiyey. Koo waa kan maanta ah, kan kalena waxaa waaye afar kalaa u hertay. Markay soo dhammaystaan my colleague waaye, saaxiibadayn waaye, caaday ugu soo noqonayeen meesha.
Sawiraa laga dhigaa lahay albaabka.
Aniga ma ogey wax la dhigay, laakiin inta aan ogahay waxaa waaye in la ganaaxay oo anshax marin la sameeyey. Anshax marintaasna 15 xildhibaan oo saaxiibo aan nahay ay ku dhacday. Ayagana haddii ay soo dhammaystaan ay baarlamaanka dib ugu soo noqonayeen insha Allah.
Ciidamo kala duwanaa la keenay, waddooyinka waa xiran yihiin saakay, xaaladdu waa ka duwan tahay.
Ciidamada kala duwan dabcan dowladda iyadaa su-aashaas fiir, waxna hay'adaha amniga ayaa in la weydiiyey ay fiican tahay. Anigu hadda kulley baarlamaankan aan ku jiraa, ma u jeedo wax xildhibaana, uma ogey wax kaloo hadda aad u jeediin ma laha. Ma aqaanay haddii shaqaalaha baarlamaanka ay noqonayeen, muxuu ahay, ay askar waa la leeyahay, waa goonigeeda, laakiin askar aniga hadda aan ogsoonahay oo dad maquuninayso oo dad anshax marinayso ma jiraan. Baarlamaanka wuxuu leeyahay xeer hoosaad iyo guddoon uu leeyahay, waxaa jira guddi anshax uu leeyahay, ayagaasaana looga dambaynaya insha Allah.
Ma jiraan wax kuu muuqdo oo kaga duwan yahay kulamadii hore kulanka?
Arrimaha doorashooyinka.
Kulankan kulamadii hore waxaa ugu duwan yahay deganaashaa jirta, deganaashaa jirta. Wax kaloo hadda gooni oo fadhiyada isugu duwan yahay.
Degenaanshaha ma saaxiibada ka maqan baa baarlamaanka?
Saaxiibada maqan dabcan heer kulkooda si aad u sarreeyay, waad ogtihiin idinkaba. Aad u mahadsantihiin.